Haddaba maxa uu sameeyey Jacob? Waxa uu markaasi watay qori, waxauna ooda uu kaga qaaday familkiisi. Wuxuu halkaasi xasuuq ba'an ugu geystay aabbihiis, hooyadiis iyo weliba walaashiis. Waa hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa sheeko aad u xiisa badan. Sheekadan waxa ay ku saabsan tahay qoys. Qoyskan waxa uu ka kooban yahay afar xubnood: aabbo, hooyo, gabar iyo wiilkii ay dhaleen. Haddaba wiilkooda ayaa waxa ay ku casuumeen cashadaasi ama waxa loo yaqaano family night pizza, in wakhti ay wada qaataan, halkaasna ay ku casheeyaan. Jacob oo ah wiilka markaasi ay dhaleen familkani ayaa waxaa markaasi text message u diray hooyadiis, taasoo ahayd inay ugu yeerayso taariikhdu marka ay tahay 10-ka bisha May 2024, sanadkii aan soo dhaafnay, in ay markaasi wada casheeyaan ama casha kulan cashaha ay leeyihiin, halkaasna ay ku qaadan doonaan waqti. Hase yeeshee fariintiisa markii ay soo gaartay Jacob, waxa uu markaasi u sheegay saaxiibtiis ama girlfriendtiisa in uu casuuman yahay, islamarkaana hooyadii iyo aabihii ama familkiisa ay ku casuumeen casho. Sidaas darteed taariikhdu marka ay tahay 10-ka bisha May in halkaasi uu ku wajahan yahay, familkiisana uu waqti la qaadan doono. Waxa ay ku ballansanaayeen habeenkaasi in ay waqti la qaataan wiilkooda iyo gabadhooda, cashadaasna ay ku raaxaystaan. Waxa ay ugu yeereen cashadaasi family pizza night, habeenka cashada ee markaasi familiga ay biisaha wada qaadanayeen farxadda. Laakiin nasiib xumo, maxaa dhacay markaa? Familkaasi ma aysan noqon in ay ku raaxaystaan cashadii iyo weliba hidadiiladii ay niyadda ku hayeen oo ahayd inay waqti la qaataan carruurtooda. Jacob oo ah markaasi nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu markaasi yimid xaafadii wakhtigii markaasi lagu ballansanaa. Haddaba waxa uu sameeyey Jacob? Waxa uu markaasi watay qori, waxauna ooda uu kaga qaaday familkiisi. Wuxuu halkaasi xasuuq ba'an ugu geystay aabbihiis, hooyadiis iyo weliba walaashiis. Kadibna waa uu iskaga baxsaday meeshaasi, waa uu iskaga cararay halkii. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, wiilkani ay familkiisa ugu yeereen in ay waqti la qaataan ama wada cashayaan, maxay tahay sababta ka dambeyda inuu xasuuqaasi u geysto oo hooyadii iyo aabihii iyo walaashiiba uu dilo meeshii laga rabay inuu waqti la qaato? Waa su-aasha aniga aan isweydiinayo, adigana waxaa laga yaabaa inaa isweydiidid, balse waxaan ogaan doonaa su-aashaasi jawaabteeda qaybta dambe ee muuqaalka iyo weliba baaritaanka ay sameynayaan booliiska. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waa uu iskaga tegay meesha habeenkaasi. Laakiin markii ay ahayd taariikhdu 11-ka bisha May, booliisku weli maysan imaanin guriga, wax report ahna ma aysan ka helin gurigaasi. Familka qoyskan dariska la ahaa ama dadkii dariska la ahaa ayaa waxay arkeen maalintii 11aad ama maalintii kale ee taariikhda 11-ka markay ahayd in ay dhooban tahay guriga hortiisa rasaas aad u fara badan, yacni fooq xabadihii markaasi rasaasta ahaa. Midda kale ku darso xisaabta, familkani lama arkin taariikhdaasi oo dhan, maalintaas ilaa ay habeenkaasi oo dhan lama arag, qofna kama soo bixin. Taas ayaa keentay in dadka dariska la ah ay soo eegaan ama ay yimaadaan guriga, laakiin waxay ku arkeen bannaanka guriga inay dhooban tahay rasaas ama xabadda qoriga ka dhacday fooqeeda, in ay dhammaan ay dhooban yihiin guriga. Sidaas darteed waxa ay la xiriireen booliiska, waxayna u sheegeen xaaladda halkan ka jirta iyo waxa ay ku arkeen. Maalintii 11aad ayay booliisku soo gaareen meeshii guriga ayay yimaadeen. Haddaba maxa ay la kulmeen markaa halkaas ay yimaadeen? Booliisku waxa ay markaa guriga marka ay gudaha u galeen waxa ay arkeen ilbaabka koowaadba waxaa yaala meydka maamada dhashay wiilka. Sidoo kale xagga qolka jiifka iyadana waxaa yaala meydka gabadha iyo weliba aabaheed. Dhammaantoodba waxaa ku yaala rasaas oo dhaawacyo xun markaasi gaarsiiyey. Booliisku waxa ay sameeyeen in ay markaasi gudaha u galaan guriga, islamarkaana ay dhammaan ay ka soo qaadaan halkaasi saddexdii qof ay ku dhimatay meesha ama lagu dilay. Laakiin hal qof ayaa maqan. Qofka maqan Waa Jacob oo familkaasi ka tirsanaa. Booliisku waxa ay bilaabeen in ay baaritaan ugu dhaqaaqaan ama ay raadiyaan cidda ka dambeysay dilkan, islamarkaana waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan halka uu ku maqnaa wiilka reerkan ay dhaleen marka dhibaatadan ay dhacaysay. Booliisku waxay bilaabeen in ay baaritaano sameeyaan, islamarkaana kaamaradaha CCTV-ga ay ka raadiyaan ciddii u dambeeyey ee gurigaasi soo gashay. Taariikhdu markay ahayd 10-kii May ayaa waxaa u dambeeyey qof shakhsiya oo halkaasi oo soo galay, islamarkaana la aqoonsan waayey maadaama ahayd xilli habeena shakhsiga saxda uu yahay. Hase yeeshee, Jacob girlfriendtiisa ama saaxiibtiisa ayaa waxa ay booliisku ay ka caawisay in ay u xaqiijiso in uu yahay Jacob ninkan ama wiilkii ay dhaleen familka halkan lagu xasuuqay in uu yahay qofka halkan soo galay. Taariikhdu marka ahayd 10-kii Mayna u sheegtay in markaasi uu u sheegay in uu la ballansan yahay familkiisa, halkaasna ay ku qaadan doonaan waqti ama ay ku wada cashayn doonaan. Booliisku waxa ay bilaabeen inay baaritaankooda ay sii wadaan, islamarkaana ay raadiyaan Jacob oo la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Hase yeeshee, waxa ay sameeyeen booliisku in ay tracking ku sameeyaan ama ay daba kacaan gaadiidkii gaarigii uu watay. Waxa ayna final gaarigii ay kasoo heleen meel cidlo ah. Gaarigii marka ay soo heleen, waxa ay ku arkeen telefoonkiisa iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi uu isticmaalayay. Sidoo kale waxaa lagu soo dhex arkay gaarigiisa ama lasoo helay in ay ku jirtay wallet. Walletkaasi ama boorsadaasi waxaa ku jirtay ilaa iyo ku dhowaad lacag dhan $700 oo cash ah. Weli gacanta laguma hayo ninkii Jacob ahaa. Gaarigiisina meesha cidlada ayaa laga helay, isagiina lama hayo, telefoonkiisiina gaariga ayuu ku dhex jiraa. Taas oo booliisku ku dhalisay in ay baaritaan badan sameeyaan ama shaki weyn ku abuurtayba. 4 maalmood kadib dhacdada, waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii Jacob ahaa. Booliisku ay soo qabteen, waxayna bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Markii u dambeysay ama finally waxa uu qirtay in uu yahay qofka dilkan geystay ama dhibaatadan geystay inuu isaga uu yahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa kugu xambaaray inaad dilka noocaasa aad geysatid? Hase yeeshee, markii la fiirsay faylkiisa ama rikoorkiisa, wax dembi ah uu hore u geystay ninkani ma jirto ama cid oo hore u dilay ma jirto. Waa la yaab. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uu qorshaystay in uu sameeyo falal kale oo markaasi liddi ku ah amniga, islamarkaana uu rabay in dad kale xitaa inuu dilo. Lamana yaqaano sababta ka dambaysay inuu dadkaasi u dilayo. Finally, maxkamaddu maadaama uu dilay hooyadiis iyo aabihiis, markii maxkamadda lasoo saaray kadib waxa aa markaasi lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman inuu ku qaato xabsi, maadaama uu nolosha uu dhaafsiiyey familkiisii oo ka koobnaa walaashiis, hooyadiis iyo weliba aabihiis. Arxanlaawahaasi wuxuu nolosha ku qaadan doonaa xabsi inta noloshiisa ka dhiman. Haddaba, haddii aad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga iloobin channelkan inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Nabadiino.